Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciwaankeenu waa sax wuxuu ku saabsan yahay sidee $10,000 bishii uga samayn kartaa internetka ama si kale social media. Waxaa laga yaabaa in aysan macquul kula naqan in lacagta heerkaasi ah laga samayn karo social media, balse waxaad isweydiinaysaa xitaa lacagtaani ma qaataan dhakhaatiirta caalamiga dalka ku sugan ama madaxda qaar ma gaarayo mushaarkooda $10,000? Sidee looga samayn karaa social media ama internetka? Balse ila daawo dhalinyaradan hadda ku guda jira social media, sidoo kalena wax soo gudbiya, ha inoo waramaan ama ha inoo sheegaan inta lacag ay ka sameeyaan iyo inta laga samayn karo.
Okay, lacagta YouTube-ka laga sameeyo iyo social media oo dhan, dadku badanka waxay isweydiiyaan waa lacag intee leg. Dadkuna si saxa ugama wada hadlaan oo maaragtay qof qodobeeyo idhahda anigu bishii intaasaa isoo gasho oo incomekiisa sheegaa ma jiro. Laakiin lacagta social mediaha laga sameeyo waa intee? Qofku intee leeg buu lacag ka samayn karaa markuu qof Soomaaliya yahay YouTube-ka iyo social media oo dhan?
Horta tiro kow ka bilaabantay ilaa intaa jecesha baad gaadhsiin kartaa. Lacagtuna waxay ku xidhan tahay waa adigii activitygaaga. Wiiggii haddaad afar muuqaal aad soo geliso, waxaa laga yaabaa bishii oo kale inay soo galaan 3,000 ilaa 4,000. Waa haddii aad YouTube-ka iyo Facebookaba aad ka wada shaqaysiiso.
Waa run.
Welibana imikana ku darsoo TikTokiina lacag baa loo TikTokiina ma adigoo maanta TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo xaysiisyada kale ay ku dheer yihiin. Ugu yaraan wuxuu shaqaynayaa ninkaasi 6,000 ilaa 5,000 uu shaqaynaya. Markii u yartaana ninkaas wax uun shaqaynba. Waa ninka 3,000 shaqeeyay.
Wallahi waa run. Dadku badanka lacagta social mediaha si dadka social mediaha ku jira si saxa ugama wada hadlaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay runta marka laga hadlo, $10,000 qofku hadduu si fiican u dadaalo bishii uu ka samayn YouTube.
wuu ka samayn karaya,
Okay, haddii la eego shaqooyinka waddanka.
Waxaan rajeynaa inaad soo daawatay muuqaalkaas oo aad xaqiiqda ogaatay in social media uu yahay meel haddii si wanaagsan aad u soo gasho, wax wanaagsan oo bulshada anfacayana aad u soo gudbiso, in adiga aad faa'iidi doontid, bulshadana ay kaa faa'iidi doonaan, ha ahaato aqoon, xirfad ama madadaalo. Waxaan halkan kugula wadaagayaa laba qaab oo aad lacag oga samayn kartid internetka. Waxa aan kula wadaagayaa ma ahan oo keliya wax iska hadal ah oo keliya, balse waxaan ku tusin doonaa step by step qaabka loo maro haddii ay dhabkaa tahay inaad isbeddel samayso oo aad doonayso inaad gaarto isku filnaansho dhaqaale. Waa habka ugu fiican aad ku gaari kartid. Waxa ugu horeeya labadan hab ee aad lacag uga samayn kartid social media ama internetka. Habka koowaad waa YouTube. Haddii aad si fiican oo aqoon ku dheehan tahay aad u bilowdid YouTube-ka, aad ay u fududahay inaad ka guul gaarto. Shirkadaha waaweyn ee social media ayaga ayaa xiliyadan dambe isku dagaalaya inay soo jiitaan dadka wax soo curiya ama sameeya contentiga ama muuqaalada. Shuruudaha YouTube-ka oo lagaga baahan yahay si aad lacag ugu samayso waxaa waaye: qabiilka hore waxay ahayd inaad haysato 1000 qof oo ku subscribe gareeya channelkaaga iyo sidoo kale 4000 oo saacadood. Hadda waa la fududeeyey, waxaad u baahan tahay oo keliya 500 oo qof iyo 3000 oo saacadood. Sidoo kale si aad muuqaalo usoo gudbisid uma baahnid qalabyo waaweyn iyo sidoo kale mikrofono iyo waxyaabo waaweyn in aad soo gadatid. Teknolojiyadda ayaa maalmaha u dambeeyey si zaa'ida loo isticmaala. Waxaad u baahan tahay oo keliya taleefankaaga iyo sidoo kale internet. Haddii aad labadaas haysatid, wax walbaay waad ka guulgaari kartaa, waad samayn kartaa lacag. Waxaad u baahan tahay oo keliya, waa ku celinaynaa, taleefankaaga iyo internet. Sidoo kale haddii aad xiiseynayso YouTube-ka iyo siduu u shaqeeyo iyo sida loogu guul gaaro, muuqaalka xiga wuxuu ku saabsan yahay oo aan soo gudbin doono YouTube. Halkani waad nagula saaxiibi kartaa si uusan kuu dhaafin muuqaalka xiga. Habka labaad aad lacag uga samayn karto internetka waa Facebook. Facebook page haddii aad leedahay 10,000 oo qof ay ku follow gareeyaan oo aad haysatid in ka badan 600,000 oo daqiiqadood 60kii maalin u dambeeyey, waxaad samayn kartaa lacag aad u fara. Sidoo kale Facebooka wuu ka fudud yahay markii loo fiiriyo YouTube, sababtoo ah Facebooka si dhaqsiya ayuu muuqaalka u gaarayaa dadyow aad u fara badan. Labadaas hab waa labada hab ee ugu fudud haddii aad joogtid dalka Soomaaliya aad lacag uga samayn kartid internet. Maanta haddii aad bilowdid oo aad diiradda saartid, xaqiiqo ah inaad in muddo 3 bilood ah aad lacag kaga samayn kartid, weliba adiga oo jiifa sariirtaada, si kale adiga oo aanan shaqaynayn. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga iyo ciwaankii noo ballanta ahaa. Asalaamu calaykum.